Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda Soomaaliya, Duraan Axmed Maxamed, ayaa maanta oo Axadaha la kulmay tanjiraha Midowga Afrika ee Soomaaliya, Ambasador Francisco Madeira. Ugu horeyn, danjire Madeira iyo wasiirka gaadiidka xukuumadda Soomaaliya ayaa ka wada hadlay amniga garoonka Aadan Cadde, iyada oo wasiir Duraan uu horey usoo jeediyey in sharci laga soo saaro gaadiidka tiknikada ah ee lala galo gudaha garoonka. Sidoo kale, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya ayaa danjiraha Midowda Afrika kala hadlay dadejinta dhismaha baakinka gaadiidka oo dhowaan laga dhagax dhigay. Hirgelinta baakinka cusub ee garoonka Aadan Cabdulle ayaa soo kordhinaya yareynta saxmadda gaadiidka ay sameeyaan wadooyinka laga hago gegida diyaaradaha. Kulanka dhexmaray wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Duraan Axmed Faarax iyo danjiraha Midowda Afrika ee Soomaaliya, Ambasador Francisco Madeira, ayaa daba socda kadib markii dhowaan garoonka inay la galaan laga celiyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda hub fara badan iyo gaadiid ay wateen.